Ciidamada Islaamka oo jebiyey qalcado, ka tallaabayna webiyada dhimashada, waa 10 ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Islaamku gaadhay inta lagu jiray bisha Ramadaan. Soonku ma ahayn qarniyo ka hor dalxiis lagu qaato qolal qabow oo hawo maran leh, balse waxay ahayd adkaysi iyo dulqaad looga gudbo gaajo daran iyo harraad ba'an iyo kulayl xad dhaaf ah. Xaaladdan oo kale, dadka badankood waxay u janjeeraan nasasho iyo inay raadsadaan meel harsan oo ay ku nagaani karaan. Laakiin taariikhda Islaamku waxay xustaa ama rogrogtaa bogag kale oo ka duwan taas, kuwaasoo ka hadlaya guulihii ay gaareen muslimiintu intii ay soomanaayeen. Waxay dagaallo kula jireen cadowgooda, iyagoo ku sugnaa iridaha qalcadaha adag, kana tallaabay webiyada halista ah. Waxay galeen taariikhda si aan la ilaawi karin, iyagoo Ramadaan ku dhammaystay guulo waaweyn oo ay ku gaareen iimaankooda adag iyo go'aankooda aan la wiiqi karin. Waxaynu muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa 10 ka mid ah dagaaladii ay galeen muslimiinta bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dagaallo iyo furashooyin badan oo waaweyn ayaa dhacay bishii barakisneed ee Ramadaan, waxaana ka mid ahaa kuwa ugu caansanaa dagaalkii Beder. Subaxii 17aad ee bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee Hijriyadda, waxaa is horfadhiistay ciidankii muslimiinta oo ahaa 314 dagaalyahan iyo ciidankii Quraysh oo ka badnaa 1000 askari. Inkastoo ay muslimiintu aad u yaraayeen, haddana guusha waxay raacday iyaga, iyagoo dilay 70 ka mid ah madaxda Quraysh, halka ay 70 kale maxaabiis ahaan u qabteen. Guusha Beder waxay ahayd mid wax ka beddeshay hoggaanka Quraysh, waxayna bilow u ahayd guulo kale oo ay muslimiintu gaareen ilaa markii dambe la furtay Makka. Muslimiinta dagaalkan ku shahiiday waxay ahaayeen 14 qof. Furashadii Makka, maalintii Bilaal uu ka dul aadaamay Kacbada. 20kii bisha Ramadaan, sanadkii sideedaad ee Hijriyadda, Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu horkacay ciidamo aad u fara badan oo galay Makka iyagoon dagaal la kulmin. Quraysh oo argagaxsan waxay maqleen hadalkii Abu Sufyaan: qofkii gala masaajidka xaramka waa aamin, qofkii gurigiisa isku soo xirana waa aamin, qofkiisa gala gurigii Abi Sufyaanna waa aamin. Markii Maka la furtay, Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu si naxariis leh u cafiyey dadkii la dagaalamay. Maalintaas Bilaal binu Rabax radiallahu canhu wuxuu ka addimay dusha sare ee Kacbada, taasoo calaamad u ahayd guusha Islaamka. Kadib 8 sano ka hor markuu ahaa mid Maka dhexdeeda intaa carruur loo dhiibo xerigna kurka laga geliyo ay la wareegi jireen xaafadaha Makka. Dagaalkii Buwayb, 13kii bishii Ramadaan, sanadkii 13aad ee Hijriyadda, muslimiintu waxay dagaal kula galeen Faris magaalada Buwayb oo u dhow Kuufa ee waddanka Ciraaq. Hogaamiyihii muslimiinta Muthanna binulxaaris wuxuu ku dhiiraday gaashaankiisa dagaalka, wuxuuna galaaftay kumanaan Faris ah, isagoo ka adkaaday ciidankoodii xoogga badnaa ilaa la dilay hogaamiyahoodii. Furashadii Sind, albaabka Islaamka ee bariga Asia. Sanadkii 92aad ee Hijriyadda, hogaamiyihii muslimiinta Maxamed binulqaasim wuxuu hogaamiyey ciidamo qabsaday dhulka Sind ee loo yaqaano maanta Bakistan. Wuxuu magaalada Debal Karaashi ee maanta ku go'doomiyey bishii Ramadaan, wuxuuna 3 sano gudahood ku qabtay gobolka oo dhan, taasoo sabab u ahayd in Islaamku si weyn ugu faafo bariga Asia. Furashadii Andalus, jannadii luntay. Sanadkii 92aad ee Hijriyadda, muslimiinta waxay ballaariyeen futuuxaadii ay ka wadeen qaaradda Yurub, markaasoo Taariq bin Ziyaad uu la dagaalamay boqorkii Gotis ee Isbaanishka. Muslimiintu waxay guul ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Isbaanishka, waxayna Andalus xukumayeen in ka badan 800 oo sano, iyagoo dhisay cilmi, xadaarad iyo horumar weyn. Furashadii Camuuriya, dagaalkii waa Muctasimaah. Sanadkii 223dii Hijriyadda, khaliifkii muslimiinta Muctasim Billaah wuxuu hogaamiyey ciidan weyn si uu u furto magaalada Camuuriya ee ka tirsan maanta Turkiga. Sababta dagaalkanna waxay ahayd markii nin Ruumaan ahi uu dhibaateeyey haweeney muslimad ah oo ku qaylisay waa Muctasimaah. Markii hadalkaas la gaarsiiyey khaliifka, wuxuu diyaariyey ciidan xooggan oo magaalada qabsaday bishii Ramadaan gudaheed. Dagaalkii Zallaaqa. Sanadkii 479kii Hijriyadda, muslimiintu waxay guul weyn ka gaareen boqortooyadii Isbaanishka ee Kastal, kadib markii Yuusuf binu Tashfiin uu hogaamiyey ciidankii Murabitiinta. Dagaalku wuxuu muslimiinta u oggolaaday inay sii hayaan Andalus 3 qarni oo kale. Dagaalkii Xitiin, dib u xoreyntii Qudus. Sanadkii 583dii Hijriyadda, Salaaxuddiin al Ayuubi wuxuu hogaamiyey ciidankiisa si uu u jebiyo xukuumaddii Saliibiyiinta ee Qudus xukumaysay wax ka badan 90 sano. Dagaalkii Xitiin wuxuu sabab u noqday in Salaaxuddiin uu xoreeyo Masjidul Aqsa, bishuna waxay ahayd bil Ramadaan. Dagaalkii Caynu Jaaluut, guushii ugu horreysay ee laga gaaray Tataarka. Sanadkii 658dii Hijriyadda, mujtamaca muslimiintu waxay la dagaalameen Tataarka oo ahaa ciidan xoog badan oo horay u burburiyey caasimaddii Muslimiinta ee Ciraaq ee Baqdaad. Muslimiinta oo uu hogaaminayay Sultaan Qudus waxay bisha Ramadaan jab weyn u geysteen Tataarka, iyagoo meesha ka saaray fikraddii ahayd in aan la jabin karin ama aan laga guulaysani karin Maquulka. Burburintii xariiqii Barliif, guushii ciidankii Masar. Bishii Ramadaan sanadkii 1973dii, ciidamada Masar iyo Suuriya waxay jebiyeen xariiqii difaaca ee Barliif, kaasoo Yahuudda u arkayeen mid aan la jebini karin. Ciidanka Masar waxay sameeyeen guul muhiim ah, inkastoo dagaalka uu dambe ka yeeshay xasarado siyaasadeed sida heshiiskii Camp David. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Ramadaan ma ahayn oo keliya xilli cibaado iyo soon, balse waa xilli taariikhda Islaamku ay u tahay guulo badan. Dagaaladan waxay muujinayaan sida Muslimiintu ay uga faa'iidaysani jireen bisha Ramadaan si ay u gaaraan guulo milatari iyo mid taariikheed. Su-aashu waxaa weeyaan, annaga maxay inooga dhigan tahay bisha Ramadaan? Se xitaa haddii aynu wax iska dhicini weynay, ma ku dadaalnaa kamelkeenida cibaadada? Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.